Siyaasadda Soomaaliya waxay mareysaa marxalad markaasi aada halis u ah marka la fiiriyo go-aanada kasoo baxaya dhinacyada iska soo horjeeda ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradka oo taageero ka heliya qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Waxaana markaa muuqata in hadalkii amaba go-aankii kasoo yaray maamul goboleedka Puntland uu muujinayo qorshe ay dowladda federaalka Soomaaliya ka warqabtay oo ahayd in la aasaaso markaa mandiqad lagu kala goynayo dowladnimada Soomaaliya, sida aynu ku helnay elowareedyo la rumaysan karo oo qaarkood ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha aynu helnay ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay horey usii jeexday roadmap ama qorshe ay ku dooneyso in lagula dagaalamo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay ku adkaysato inaysan dalka ka qaban doorasho mucaaradka ay ku qanacsan yihiin. Qorshahan oo xataa ku jira mid military ayaa sidoo kale lagu kala goynayaa ummadda Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kalena lagu dhisayo dowlad barbar socota dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilowaraedyada aynu helnay waxay tilmaamayaan in dowladdu ay ka war heshay in Puntland ay dhawaatan qaban doonto shir weyn oo ay ka qaybgeli doonaan mucaaradka, qorshuhuna uu yahay inay ku dhisaan dowlad barbar socota dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo u dhammaystiran yihiin hay-adaheeda kala duwan. Qorshuhuna uu yahay in ay xataa qaadaan tallaabooyin military si ay uga soo horjeestaan dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha. Wasiirka wasaaradda gaashaadhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalin ka hor ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa hadalkan si maldahan uga sheegay madal ay dadweyne fara badan ay goobjoog ka ahaayeen, isagoo tilmaamay in Siciid Deni iyo mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ay qorsheynayaan inay Soomaaliya ka dhigaan sida Suudaanta labada garab u kala goosan ee laisku haysto madaxnimada ugu sarreeya ee waddankan. Puntland waxay aada u tababartay ciidamo, islamar ahaantana dalka Imaaraadka Carabta ayaa ka taageeray hubeynta ciidamada. Mucaaradka ayaa sidoo kale Muqdisho ka baadigoobaya ciidamo ay kula dagaalamaan dowladda haddii ay markaa arrintu noqoto in loo gurto in dowlad kale laga barbar dhiso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedka Puntland ayaa dhawaatan ku dhawaaqay inaysan dowlad u aqoonsanayn dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddoxileedkeedana uu dhammaaday. Laakiin Puntland xilli sii horeysay ayayba jirtay xiriirka dowladda dhexe ay la leedahay, iyada oo tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland uusan dhex marin wax xiriira oo dowladnimada ku saabsan. In Puntland ay soo saarto go-aankan ayaana loo arkaa inay tahay mid ay ku banaysanayso qabashada doorasho ayada ay markaasi taageero ay ugu helayso xubnaha mucaaradka. Sidoo kalena qorshahan waxaa la og maamul goboleedka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo aanan aqoonsi rasmiya ka haysan dowladda. Xogta waxay intaa ku daraysaa in dowladdu ay qaadanayso go-aan walba oo looga hortegayo qorshaha socda, ayadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud la filayo dhowaantan in uu qaato go-aan uu wax kaga bedelayo siyaasadiisa, gaar ahaan marka la fiiriyo nuuca doorasho uu doonayay inuu dalka ku hogaamiyo ah mid qof iyo coda. Xubnaha mucaaradka oo dhowaatan ku shiray magaalada Muqdisho ayaa dhinacooda ku hanjabay inay qaban doonaan banaanbax xoogan oo looga soo horjeeda dowladda, iyadoo dowladda ay sheegtay in banaanbaxa haddii uu noqdo mid rabshado wata ay dowladdu ka qaadi doonto tallaabo culus. Dhinaca kalena ilo wareedyo la rumaysan karo ayaa ku waramaya in dowladda waddanka Turkiga ay hadda doonayso inay dhexdhexaadiso dhinacyada Soomaalida, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero badan ka haysta xukuumadda Ankara ee lagula taliyey inuu wax ka bedelo siyaasadiisa, islamar ahaantana uu aqbalo in doorasho nooca ay rabaan mucaaradka dalka lagu hogaamiyo. Xogta aynu helayna waxay tilmaamayaan in xataa dowladda Turkiga ay bilowday inay siyaabo kala duwan ula kulanto xubno ka tirsan mucaaradka si ay markaasi uga soo jiido dhinaca mucaaradka oo ay u keento dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayse arrinta u muuqataa in hadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu wajahayo cadaadis si uu aqbalo nooca doorasho ay markaa doonayaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada kasoo horjeeda. Xogaha waxay intaa ku darayaan in mucaaradka qaarkood aysan diidanayn in doorasho qof iyo coda dalka la geliyo, laakiin qaabka doorashada loo qabanayo, guddiga qabanaya iyo sidoo kale ku kalsoonaanta guddigaas ayaa ah doodaha ugu waaweyn ay mucaaradku la tageen shirarkii ugu dambeeyey. Sidoo kale madaxweynaha ayay u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweyne dhacay, waxaana mucaaradku sheegeen inay u baahan yihiin qof dhexdhexaada oo ay markaa ku kalsoonaan karaan oo dalka ku hogaamiyo doorasho, waana sababta ay inta badan u riixayaan in xubnaha beesha caalamka ay goobjoog ka noqdaan kulamada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya In xataa mucaaradku ay dalbadeen in madaxweynaha laga wareejiyo awoodda doorashada, loona gacan geliyo ra-iisul wasaaraha si uu dalka markaasi u gaarsiiyo ama uga saaro doorashada iyo sidoo kale khilaafkeeda. Si kastaba ahaatee, marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa hadda gaartay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo ay jiraan dalal markaasi faragelin rasmiya ku haya oo ugu horeeya dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa dheer in dhowaantan Maraykanka uu bilaabay in uu siyaabo kala duwan ula heshiiyey maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe, waxaana dowladda Maraykanka ay heshiis weyn la gashay maamul goboleedka Puntland, taasoo ah markii ugu horeysay oo heshiis aysan dowladda dhexe ka warqabin uu Maraykanka la galo maamul hoostaga dowladda dhexe iyadoo aanan xukuumadda Muqdisho lasoo marin. Maraykanka ayaa sidoo kale cadaadis xoogan ku haya dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo inta badan lagu dhaliilo madaxweynaha inuu isku keli yeelay hanaanka doorashada, islamar ahaantana uusan talo ka siinin mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba wararka kusoo kordhay dib ayaan idinkala socodsiin doonaa insha Allah. Galmudug xaalad adag ayay wajahaysaa. Wararka maanta oo Jimcaha laga helayana waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin ay dhaqdhaqaaqyo lagu xakameynayo qorshayaal uu wado madaxweynaha maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo maalin ka hor isku dayay inuu ku dhawaaqo guddi doorasho oo markaasi sameeyo doorasho deg deg si lamid a sidii uu sameeyey Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii laga ceersaday magaalada Baydhabo. Ilowaradyada aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Galmudug ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ay wadaan qeybo kala duwan oo siyaasiyiina, sidoo kalena madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loo sheegay in haddii uu qaado tallaabo aysan dowladdu raalli ka ahayn ay keeni karto in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada ayaa si maldahan u sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn waxyaabaha ay dowladda ka wado magaalada Muqdisho, laakiin ma uusan carabaabin in ay qaban doonaan doorasho iyagoo gooniya. Hase ahaatee, in madaxweynaha Galmudug iyo xubnihiisa golaha wasiirada aysan qaadan go-aan noocaas oo kale ah waxay ku timid baa laleeyahay cadaadis xoogan oo ugu yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Qoorqoor ayaa ka helay fariimo dhiirigelina xubnaha mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhiya magaalada Muqdisho, kuwaasoo u sheegay inay ku garab istaagi doonaan inuu qabsado doorasho nuuca ay rabaan, doorasho nuuca uu rabaa, islamar ahaantan ay difaaci doonaan. Laakiin dowladda ayaa ciidamada ugu badan ay ka joogaan Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, kuwaasoo isugu jira militariga, booliiska iyo ciidamada gaarka u tababaran, kuwaasoo fulinaya qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo igu horeyso in dalka la geliyo doorasho qof iyo coda oo dhowaantan ka qabsootay deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda ayaa doonaysa inay qabato doorasho qof iyo coda deegaanada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo lagu daray Waqooyi Bari iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Jubbaland, iyadoo horey looga soo qabtay magaalada Muqdisho. Laakiin doorashooyinkaas ayaanan u cuntamin xubnaha mucaaradka, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ku adkaysanayaan in doorashada lasii wado. Wararka kusoo korray dib ayaan idgala socodsiinayna. Warqaad TV ay nagala socotaan. Wararkii warbixinadii ugu dambeeyey ee dalka ayaana daawanaysa. Iminkana aynu idii faahfaahino wararkii ugu dambeeyey ee dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kaasoo isku fara saareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ciidamo daacad u ah Lafta Gareen oo aanan ka dheerayn magaalada Baydhabo. Dagaalkaas oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa geystay khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac, sida ay wararku tilmaamayaan. War ka soo baxa wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hadda waxaa lagu sheegay in dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamada Lafta Gareen iyo kuwa Shabaab oo isbahaysanaya. Bayaan kooban oo kasoo baxay Koonfur Galbeed ayaa lagu yidhi: Wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed waxay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, la wadaagaysaa xalay fiidkii abaaro 2:30 habeenimo in maleeshiyaadka Shabaabka cusub oo garab ka helaya khawaarijta ay u soo baxeen inay weerar ku qaadaan xerooyinka ciidamada amniga ay ka sugaan ee duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada oo hayay xogta iyo damaca labada maleeshiyo ayaa si geesinimo leh uga hortagay dhagarta ay damacsanaayeen, waxaana la gaarsiiyey khasaaro baaxad leh oo isugu jira dhimashada afar dhagar qabe, kuwaasoo laba ka mid a midadkooda yaalaan goobta, halkaa dhaawaca lix kalena ay jiraan bay yidhaahdeen. Ugu dambeyntii waxaa waalidiin.